30-kaa sane dhisan tahay, dee gobolka wax laguma soo kordhin. Ka ayaganaan meesha geynayna, in adeera, waa kii mataqaanaa isna meesha ku xidhnaa ee Sayliciyo shalay toole laga soo saaray godka. Sidaasoo kale weeyaan. Marka anu mid baan leeyahay dhallinyarta Gadabuursiye meeshaas kugu timaada ee nin walba ha fikir gaar ah u qabo, uu midba leeyahay, in adeero, annagaa lanoo jeedaaye, maxay baa lanoo jeedaa? Waar adduunka sidan looma noola, in adeero. Gobol baad leedahay, gobollaad weliba leedahay, dekedaad leedahay, waxaad leedahay inuu bad iyo berri baad leedahay. In adeero, maamul goboleed ay leeyihiin, hay Gadabuursi leeyihiin, oo waxay doonaan mataqaa wasiirada hayna isku yaraynayn, dhaqaalaha isku yaraynayn, wax walba iyagu leeyihiin ayaan raadinanaay. Waar maxaa Somalilaanta lacagta lagaa qaadayo every month, lacagta every year lacagta lagaa qaadayo Hargeysa lagu dhisayo, in adeer, muxuu kuu soo kordhinaya? War aniga waxa weeyaan ninkaa Maxamed Cali adeerkaya ee meeshaasi hadda tegey, in adeero, waxa weeyaan danihiisu u shaqo tegey. Qof kasta oo Gadabuursiyo meeshaa tegeyna danihiisu u shaqo tegey. Waar nimanka Gadabuursiye meeshan intay soo galaan afka mataqaanaa ku hadlaya, haynanu garanayna odhanaya, maxay baa in adeer odayaal waaweyn, maxay baa waaweyn? War odayaasha waaweyn ee dadka waaweyn ee gobolka jooga waxba gacanta uguma jiraan. In adeero, population baa dadka waxa dhallinyartaasaa wax bedeli kara. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, waar inagu maynanu dad damiir lahayn. Dadka 40 sano gaadhee doonaya waxa weeye Soomaalidu siday u noolaato oo ay u nooshahay oo kale han u noolayn, ee isaga la cashuurayo, ee isaga waxa weeye askariga loo soo qorayo, ee isaga mataqaanaa gobolkiisa lagu maamulayo, in adeer, xaggeen u soconnaa annagu? In adeer, taasaan ka dhiidhiyanaa. Haddii la leeyahay Somaliland ninba waa mirkeega, bal annaga hadda joogna e maxaanu ku haynaa? Waxaan ku hayna male. Warniyo waxa weeye in adeero, dhaqanka ka laga fogaado, sidan aan u dhaqmanaa iska dayno. In adeero, Awdal State nimankii is-ilqaamay ee Awdal State waxa weeyaan berigii dhoweyd Awdal Movementida mataqaan wadwaday, in adeero, iyaga lacag min nimanba halka soo galo waxay yidhahdeen lacagaha la bixiyo, maxayga la bixiyo, mid kale mid keliya odhanaya intuu halkaas soo fadhiistay, 10,000 baa layga qaaday, 5,000 baa layga qaaday, intaasoo bilood baa lacag layga qaaday, waxaasa eeg rasiid keenaya ma jiro wallaahi. Laakiin haddii mataqaanaa meel shir lagu qabanayo oo meel haw mataqaa $40 bixiyey ayuu meelaha ka hadlaya. War wixii Awdal State u soo shaqeeyey way u soo shaqeeyeen, wixii Awdal Movement u soo shaqeeyey way u soo shaqeeyeen. Wax Awdal certain service laydhaa oo hadda mataqaan laga shaqaynayo oo wax la service garaynayo, in adeera, waxa weeyaan waa laga shaqaynaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, war sidanaan u dhaqmanin si maaha. Dhalinyarteennan mataqaan 20 jirrada ah, 30 jirrada ah, ee ninka waddankii tegaya ha ku faanayo, waddankii baan u socdaayo si aan la ii xidhin ayaan anigu halkaa gobolka anoo jooga ayaan ka odhan karaa waxaan doonaan taageeraya. Wareedha, dhaqanka dhaqan maaha, aan sidan iska bedelno, in adeero, sidan aan kor uga baxno. Waxa weeyaan dhalinyarta mataqaanaa hadda waad aragtay dagaalkii berigii dhawey dhacayay ee yeerku hadda ka soo wareegay nimankaa isku xoreynayeen, in adeero, 20 days, 40 days buu qaatay. Inaadeer, waxa weeyaan nimankaa waxbay ka dhiidhiyeen. Tii oo kaleba adna kugu socota, 30 sanoy kugu socotaa, dhibaatadaasaa kugu socota. Aduma reer waxa tahay yaroo oo qabiil Arab leeg ba tahay, sideed u tahay dee markaa? Bal reer ka Gadabuursiye intaa leeg ee waxa weeyaan lagu leeyahay, in adeere, waxa weeya jilib Isaaq ka mida ayaad helaysiin mataqaanaa saami qaybsigiisoo kale, sidaad u yeeshaa? Adu aqligaagu ma forara. War adduunka naadeer waa isbedelaa, adduunkan isbeddel baa wax lagu sameeyaa. Haddaad laakiin meel un taagan tahay oo meesha aad taagantay ka dhaqaaqi weydo, wallaahina gumeed baad noqonaysaa. Wallaahi ku in adeerkaabaa laguu soo dhex maraya. Wallaahi waxa weeyaan adigaa madaxa la isku kiingelinayaa, leef leef baad hadhow toolana isku raacsinoo laleeyahay, maxay baa xilaya, maxay baa wasiirkayga lanoo jeedaa, maxay baa lanoo jeedaa? War annaga oo maanta mataqaan madaxweyne ku-xigeenka oo mataqaan reer Nuura ayaa in adeero ini raacane Gadabuursiyo wax ma dhaqaajina, waxaa ka baxo hadhow toola si aananu annagu inii odhanba annagaad noo jeedeen meesha joognay. In adeerow, waxa weeyaan Awdal State waxay u baahan tahay madaxweyney u baahan tahay, madaxweyne ku-xigeen bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, dhallinyartay u baahan tahay. Waxa weeyaan nimada jaamacadda Camuud ka soo baxaya ee suuqa doqonka wada fadhiya ee shaqada hayn.
Dee lama ogola Awdal State, fikir kale ma haysaa?
Inaadan muudhgal bal fadka boqortooyo muudhgal. Adu waa dhowde, adu waa dhowde, dhinaca doontaad u tuurtaa maash. Wixii baa kuu duuba, wixii baa kuu duubane moogta. Waa muudhgal, ha muudhgal gudoomiye. Ha muhiimaddu waxa weeyaan in adeero fadkow adigaa wax kala keeni kara. Hadda fikirkan ha mataqaan Diiriya beryahan wado ee iyo Shakaali hay wadaan ay leeyihiin, in adeerow, nimankii hore ee Awdal State Movement Waxay soo qabteen dembi kuma leh oo innagaa la shaqayn weyne oo adeerayaasha way soo dadaaleen, laakiin maxaan dhaqaajinaa? Ilaa hadda yaa la sameeyey? Waxba la sameeyey. Hadda waxaa la doonaya update in layska dhigo, inaan dadka Somaliland su'aalaan la weydiinayo ee Somaliland maxaa ku qabnaada, ee nin walba intuu halka soo fadhiista airport baa la dhisaya, deked baa loo socdaa, waxa weeye eeg su'aalaha inaadara su'aalaha in laga jawaabo oon innagu wixii meeshii wax ka soo saarno ayaan u baahannahay. Hadda yaa xusbi sameeyey? Yaa urur sameeyey? Yaa kula hadda mataqaana waxba dhaqaaqaya? Waar muhiimadii waxa weye Somaliland waxba kuma qabnee, ma tashanaayo, ma isku nimaadnaayo? Kaa fadka ee kolba mataqaana hadduu doono qol ogaada iska dhex fadhiisana, ogaada ismoodaya in adeer halkuu doono ka xidhaya, hadduu doono madaxweynaha noo noqdo, laakiin ha laysku noqdaan baashan la wadaa.
Waay.
Haa, muhiimaddu waa intaa.
Awow, waad mahadsan tahay. Laandheeraad tahay, bannaan degay oo weliba ducaysan oo caqliga iyo garaadkaba qaba, diidayana ma taqaannaa waxaanu qalmin. Warniyow, caawa ama maanta in badan baan ku jiray, waqti badan baynu qaadanay, fikir baynu rogrognay, wax badan baa inooga soo baxay, wax badan baynu ka baranay, dad badan baa wax inaga bartay. Waa shaqo, shaqaynu qabanay, waynu cibaadaysanay inagoo sooman, inagoo afurnay.
Ah, iska iska xidh Diiriyoodna iska nasayn adeer, waad mahadsantahay.
Haa,
Laakiin kolley anigu Diiriyow nimankaa ma arkaysaa, nimankaa iyo Somaliland anigu waxay ku kala duwan yihiin ma garanayo. Wallaahi anu meeshan ku arkay Ilaahay igu tuso ragga qaar, rag badan weyn, wallaahi waa laynaya iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waay waay
Hadday ciidanka haystaan ay gobolkii la tagaanna ka soo horjeedaan noqonaya. Waayo nimankaasi Diiriyo waxay midiga qorcaawa ninka Diiriya mee waxaan loo leeyahay dhalinyara wax loo dhiibayaa, caynkanaa la samaynaya, sidanaa la odhanayaa.
waay.
Waa inay 4 sano dambe oo waqtiga idinka sii qaadaan, ma garatay? Ay mar labaad Etoobiya
Ma inaad iyagii maba haymanayna.
dama Nimcaan Hilaac baa loo dhiibi, ka kalaa loo dhiibi, shir baa la gelayaa wax cayn.
Waxaas waa wax dadku iska leeleeyihiin in adeer ma Cali Baxar oo hadlaya arag.
Haa, waa iska sheekeen.
Adoo Cali Baxar oo hadlaya maad arag?
Maya dee waa iska Maya dee waxbaan dhalinyaradan u dhiibaynaa.
Cali Baxar baa ka mas'uula in adeer obsiyana wuu ka baxay, eeg.
Ama wixii horaa ka socon waayey unaad isku soo wado duubo.
Intoo dugsiyana kamaynaan maqal ereyadaasi. Marka iyagu inaan wax weyn ka soo qaadnaba maaha, moogta.
Maya doctor obsi
Urkaadi su-aalaan weydiiyo Fatkow inaadeer waan ku baryayaa fursad yara si aan hadlo.
may eeg, waa wax weyn inaadeer, waa big issue inaadeer. Haa inaadeer, haa inaadeer, weydii. Haa
Maxaa tirahdeen? Ma Nimcaan Hilaac baa la siinayaa baa layidhi, maxaa la dhahaa leadershipka arano waxa la dhahdo.
Walaalo, waa eeg, yaa odhanaya horta? Yaa odhanaya? Dadka meelaha iska soo gala TikToka waxay doonaan bay odhanayaane. Macnaha hadal oo qof yiri, oo haddaan hadal iminka Fadku yidhaahdo, qof kale uu yidhaahdo, halkaan iska nidhaahno oon sal iyo raad lahayn, halkaynu geynaynaa marka?
Maya, yacnihii eeg Diiriya waxay yidhahdeen ma taqaannaa ilan caawa dhan waa tii la hadlayey.
Yaa yidhi? May, kumaa yidhi?
Caawa dhan sawtii la hadlayey, dhalinyaradaa loo dhiibayaa oo waxaan la wareegaysa
Hay kuma dhalinyaradu inaad waa fikir, waa fikir
odayada laga soo qaadayaa. Laakiin waxay yidhahdeen Nimcaan Hilaac wuxuu yidhi mambar baan ka noqonayaa, anuu noqon maayo guddoomiye. Marka in adeerow
inaad waa fikir, waa fikir.
Ciisuu saa may odhan, fikir ha ahaate, waxay doonta ha noqotay.
Dee yaa yidhi? Yaa yidhi? Dadka halkan jooga waa adoo kale uun, Fadkow, adoo fikir soo jeediyan wey, ma aha inuu ku saameeyo.
Maxaanu ka damaya saameynba maaha ninka la idhaa Diiriye. War Diiriyow, caawa halkan waxaa lagu hadalhayay oo aad maqlaysay qolyihii hore way socon waayeene dhalinyarada waxa loo deeqiisu iskuul afkiisa ka lahayn mar labaad bay.
Deeq Yuusuf, Deeq Yuusuf waa inay nala mida inaadeer, muxuu yahay? Muxuu kugu dhaamay?
Lama eeg Diiriye, eeg wax kasta marow lagama dayee. Adigu kuwii hore markay socon waayeen dadkeenu waa qosol. Haa wallahi waa qosol dadkeenu. Anugu nimankaas fikir baan ka qabaa ninka Diiriye la yidhaahdo.
De nimankan inaadeer Fadkow, nimankani
Iska heersan.
they are nothing to you. Adigu adimaa wax u dhiibtay?
Of course aniga nimanka eeg, joog joog,
Wareedha inaadeer, fadka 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 su'aal ma
Waxba uma dhiiban inaadeer, waa niman
in adeer
su'aal ma ku
isxilqaamay,
sug Diiri ada wax u dhiibtay maaha.
weydiiyaana? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku
War anigu
war waa niman isxilqaamay.
weydiiyaana, fadko?
weligay hadhow baad i weydiinayso ninka la yidhaha Diiriyow, anigu meel ay ku hadlayaanna weligay ninka telefoon kala hadlay may, meel ay ku jiraanna weligay ma gelin. Waxa weeye nimankaa $1 oon leeyahayna uma dhiibin, una dhiibi maayo, ismana naqaano. Laakiin hadday qadiyad dhegaysatee, hadday qadiyad gobol ka hadlayaan hawshooda ha wataan.
Maxaad ka rabtaa?
Laakiin inaadeerow nin waliba goof buu leeyahay. Nimanka intaysa soo raaceen isa soo urursaday Etoobiya tegey ee yidhi baddayada ha la wareejiyo. Diiriya unukaala dee Lughaya aakhirana ku dayn mayno. Hadeeg waxaanay dhoodhoobayaan iyo cidday dhacayaanna.
Dee kuma kuma iyo kuma kuma iyo kuma uu yidhi markaa.
Maya Diiriye, adigu eeg inaadeen waad iska hadlaysaa, adigu meel yaroo ayaad ka hadlaysaa.
Dama iskama hadlayo, adaa iska hadlaya Fadkow inaad Fadkow.
Iskama hadlaya dee inaadeen, anugu intaasaan ku haystaa.
Warqadii uu Cali Baxar qoray baan halkan kuu dhigayo, Cali Baxar baa ku saxeexan. Adigu ninka qoray iyo cidda isku raacday iyo cidda shir u gashay warqadda maad ogtahay?
Warheedhe Diiriye, Diiriye, horta adigu wakiil kama tiid dadkan, adigu wakiil kama tiid inadeerow. Halka laga hadlayeen ka hadlayana waa deegaankayga weyn, waa Lughayo weyn, anigaa iskale inadeerow.
Dee hay kuma deegaankaaga bixiye kuma.
Si wax noocay doonaan ha noqdaan gebigoogba, anigu meesha aan nimankaa aan ku arka, hadday media tahay haddii kale, nimankaa madaxaanu isla gelaynaa. Kibirna anigu kuma haysta ninka la idhaa Diiriye. Qadiyadooda iyo calankooga ciday dhacayaan ha dhacan, iyagay u taallaa. Ma fahmaysaa?
Adigu adiga haddaan iska kaa qabsada ka warrane iminka Fadkow, adigu ma ka mid baad ahayd?
Ninka raacayna ha raaco. Ma ima qabsan kartid dee, ma ii qabsan kartaa?
Dame adigu ma ka mid baad ahayd? Soo maa taageeri jirin?
Waa inadeerow ka mid maahay, waa taageeri jiray of course.
Dee haddaan taageeradaadii kugu qabsada ka war.
Ee anigu maxaad igu qabsanaya? Anigu Ethiopian tegey.
Dee maya, dee taageeradaadii taageeradaadii nimankii aad la shirtay oo haddaan ku idhaahdo ka warran.
Soo nimankan Ethiopia may tegin, dhul bay ka hadleen. Adu ma difaacaysaa markaa nimankani dhulkay?
May, ma difaacaye dee hadalka khaldaneed macnaha aad
Diiriye, maya dee
Isku tuurtuurinaya ka
aaminsan tahay unbaan
de maya ma ukaadi inaad
daadee baasha ay naga barxinine balukaadi. Ha, balukaadina.
waxaan Cali Baxar unbaa qoray warqadda inaadeer, warqadda Etoobiya Cali Baxar unbaa qoray bes.
diir anu ma qaldan inadeerow. Inadeerow, nin kasta oo Awdal State ku jira iyo fikirkooga curyaankaa anigu waan naafaynayaa meeshaan ku arko. Aduu laakiin Diiriyow haddaad doonayso, Diiriyow waan kugu ixtiraamayaa inaadeer, waan kugu ixtiraamayaa suldaan.
Ha, fadka su'aashan iga qaad. Fadkan su'aashan iga qaad. Su'aashan iga qaad inaade. Su'aashan iga qaad.
Ah,
Niyo horta waxa weeye Fadkow, waxaad tidhi Nimcanilaac baa loo dhiibayaa oo Nimcanilaac baa Awdal State madaxweyne ka noqonaya.
Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah.
Dhibaatada may horta mimiokaadi waxbaan falanqaynanahay. Muhiimadda ku jirta mataqaan ninkaa walaalkaa hadduu madaxweyne ka noqdo oo loo garto ay Gadabursi doortaan inaadan cuncunkaadu aad ka qabtay waa maxay tahay? Midi waa taa.
Maxay la doorta dee?
Haddii Nimcaanilaacba mataqaana Awdal State laga dhiga madaxweyne, ma dhib baa ku jirta? Su'aal waa su'aashaasi oo xaggaaga ah oo adu ma dhib baad ka qabtaa?
Ano
Midi waa taa. Midda kale waxa midda kale ku weydiinaya waxa weeyaan in adeerow nimankii Muuse mataqaanaa markuu bedda saxiixaya badhyaha waaweynaa ee xagga dambe Muuse dhabarka dambe sidii sawirka ee yaallay ee mataqaanaa ag fadhiyey waa niman maxad casaa.
maaynin
Nimankaasi ma mataqaanaa ma waxa la odhanayaa oo waa la dul marayaa, waa qabiilkaaga baad leedahayoo kuwa Awdal State ku jirana waad cambaaraynaysaa, mise wixii ku lug la'aay oo dhanba sibaad u wada haysataa? Ba su'aashaana nooga jawaab.
inadeerow waa dhagahaad horta iga qaatay. Inadeerow, Nimcaan Hilaac waa nin fanaana, qadiyadiisuna waa sax, waa ina dhallinyaraa wey. Haddii lagu wareejiyo iyo labada jeer badde, Nimcaan Hilaac waa nin daacada wey. Kuwan kale Somaliland ku jira iyaguna bahasha warwareejinayay, iyaga iyo systemkoogii iyo filimkoogii bay inadeerow dhulkaa laga jaray. Laakiin jini ninkii keenaa saaraa layidhi, waxaan yaa keenay? Soo waxaan iyagu may aftixin oo may bilaabin qoladan. Qoladan weeye markaa aniga taargetkeyga. Kuwan kale laftigoogana lama daynayay dee, kuwa kale laftigooga waa dambiilayaal.
Way.
Way fahmaysaa?